Qof maskiin oo shaqaalaha 300 qaadanaya haddii la bishaan lama siinayo ayaa dhibaato halkaas ka dhalan karta.
Shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaarkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wax ka yar 12 saac ka hor sheegay in mushaarka shaqaalaha rayidka ee gobolka Banaadir lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Bayaan ay soo saareen xiriirka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ayaa lagu caddeeyey in aan loo hoggaansami karin hadalkii guddoomiye Madaale, iyaga oo cuskaday dhowr qodob, balse sheegay inay taageerayaan ciidamada xoogga dalka. Xoghayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda Maxamed Jaamac Yuusuf oo aan ka wareysanay warqadda uu guddigu soo saaray ayaa ka hor yimid go'aanka duqa Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay culays ku tahay shaqaalaha rayidka.
Marka hore waan salaamayaa RTN iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Salaan kadib, marka hore waxaan bogaadinayaa howlgallada dowladda hogaaminaya madaxweynaha wasaaraha oo dalka looga saarayo nimankan argagixisada Al-Shabaab ayaa marka hore bogaadinayaa. Ka urur ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano arrintaas. Midda kale, haddaan su-aashaada ka jawaabo weriye, warqaddan waxay kusoo saabsan tahay shalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa meel banaanbax uu ka hadlayay ayaa wuxuu kaga dhawaaqay in shaqaalaha gobolka Banaadir bishan Sebtembar mushaarkooda ay ugu deeqeen howlgallada. Waana arrin fiican, laakiin waxaa meesha kasoo baxayso dacaddii shaqaale oo qof maskiin oo shaqaalaha 300 qaadanaya haddii la bishaan lama siinayo ayaa dhibaato halkaas ka dhalan karta. Marka waxaan soo jeedinay in shaqaalaha, maadaama ay tahay waxaan tabarucaad dalka loo qayb qaadanayo, in shaqaalaha aan laga jarin dhammaan bisha mushaarkooda, laakiin laga jaro wax macquul ah ay awoodaan oo laga talageliyo. Arrintaas ayaa war-saxaafadeedkeena ku saabsan maanta soo baxay. Shaqaale tiim aan soo wacay ama aan aragnay waxay noo sheegay inay tala guud aysan jirin, laakiin maamulka sare kolba guddoomiyaha ku-xigeenada kolba shiray ayaana go'aankaas ka gaaray, laakiin shaqaalaha ee la tashtaana muhiim ahayd oo caqli isniinka ma sheegayo qof miskiin 300 qaadanayo ama 400 qaadanayo in la yidhahdo dhammaan bisha waa la jaraa ayaa caqli macquul ahayn. Marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in la talageliyo oo wax macquul laga jaro. Wallahi guddoomiyaha warkiisa haddaad dhegeysatay wuxuu toos u sheegay bishan Sebtembar inuu wareejinayo ayuu sheegay. Hadduu faahfaahin ka bixin lahaana waa fiican tahay, faahfaahin marnaba faahfaahin waa fiican tahay oo uu leeyahay intaasaa ugu jeeda, laakiin markaana aan xukunno warqadiisa waxay ahayd, hadalkiisa waxay ahayd dhammaan Sebtembar waa wareejinayna. Marka waxaan xukumaynaa waa warkaas hadduu leeyahay, laakiin boqolka intaas ayaa ka waday, waa war fiican, waan soo dhaweynaa. Guddoomiyaha maxaa la yihahdaa xaq waa uu leeyahay boqolkii, laakiin xaq wuxuu u yeelanayaa markii uu talageliyo shaqaalaha guddiyay leeyihiin oo la shaqeeyo, laakiin keliis go'aan iskama qaadan karo. Shaqaalaha waa inuu tashtaa, guddiyay leeyihiin, agaasimaal leeyihiin, maamul leeyihiin. Marka waxaa laga hadlaya waa xuquuq shaqaale, qof mushaarkiisa waxa laga hadlayo. Marka asagoo laga talagelin oo tabartiisa aan la fiirin, qof mas-uula kuma tagarfeli karo inuu go'aan iska qaato. Haddaan warbixin kooban kaas iyo ururka shaqaalaha waa urur shaqaalaha dowladda oo madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha. Laba qodob uu ka shaqeeyaa: inuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha iyo inuu ku kormeero shaqaalaha shaqadooda oo tababaro iyo wacyigelin siiyo. Marka waa urur shaqaale oo arrimaha shaqaalaha ka shaqeeya. Haddaan warbixinta kooban.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.